Alxamdulilaah, mishinkaygii waan soo dhameeyey. DKM waa sirdoonka qaranka shanta Soomaaliyeed lama arkaan. Labadaa nin saasay gacanta isu geliyeen. Festooyinna waa idinkaga tegi doonaa. Maanta laisku bururay odayaashii Tigreeg iyo Oromada oo Tigreeda Eritreanka oo isku dhaarto isku bururay, tikadii oo loo furay oo maanta loo daldalayaan. Wiilka maanta Tigreega bilaa mustaawaqay la-aan, bilaa baasabor la-aan wuxuu gelhayaa Casmara. Caawa Casmaray joogaan ka dhaansi garaynayaan. Guushaasaan horta gaaray. Waxaan u gaarayna waxay tahay idin sheegay. Haddaa xasuusnataan, nin siyaasi oo Tigree ah, baalkii ah, Oromo ah ayaa igu yiri, "Niyahow, nimankii cuqaasha ahaa ee Oromada maalinkaa la talisay ayay hadda ka shallaynayaan." Aan ku iri, "War wiilkan yarka ah iyo intan kiristaanka ah ee Reshawa ee Abiya, Oromo iyo idinla goynin. Oromoy maantay tala idinkugu dhowdahay. Sanadan iyadoo dhammaynin xukunkan ma haysanaysaan 2025-ta." Waxaan ku idhi, "War walaalayaal oo Oromoy, kaaliyo, muxuu ahaa, kushiti dabada la soo gala, madax banaanaada, Soomaali State madax bannaan siiya, waa idin daaficeynaa, idinma imaan karaan Axmaare iyo Tigree, idinkana baddaan idin furaynaa oo bunka iyo dahabkii aan ka dhoofinaynaa. War niman yahow, sidaa hala sameeyaan," ku iri. "Haddaa ay diitaan, Tigree iyo Eritrea midoobi doono ama Axmaara xukunka qabsan doonto, waana gumoobi doontaan, lugahana idin qabanaynaa," baan ku iri. Ninkaasaa maanta ereygii ku ooyey. Wuxuu yidhi, "Waxaad berigii aad sheegtay weli bishii lixaad arki doontaan," baan ku yidhi, idoon dhammaanin oo bisha toddobaad bilowgeedaan ku dhahay. Maanta way dhacday. Dadkaa saasay ii dhegeystaan. Hadday dadka Soomaali dhegeysanayaan, ka war wataa maanta aan midnimada ka qayb qaatay Tigree, Eritrea, maasidiye u gudbiyey qaabka ku midoobi lahaayeen. Ilaahayna waa igu guuleysiyey, waana mideeyey. Sababtaan u mideeyey ma taqaanaan? Shimbir baa beri dab qaaday, buulkeedina ku dhejisay. Oromo intay kursi qabsatay iyo annagiina dib noogu soo laabatay iyo baddayadii oon ka baxsan weyne, dhulkanagii bay qaadatay. Tigraa xukun buu raadinaya, ogow, hana halaayo Soomaalida, laakiin dhul kuma uusan haysanin, deegaanna kuma uusan haysanin. Ma garatay? Wuxuu raadinahayay xukun wuxuu ku haysto unbuu rabay bis. Laakiin nimankan dhulkii waa qaateen, deegaanadii waa qaateen. Maanta Jigjiga usoo socdaan, rabaan inay ka dhigaan. Ma garatay? Marka nimankaani waktigoodii waa dhammaaday. Laakiin ninkii dambe ee naxariis u gal, waxaan dhihi jirnay Oromada waa Soomaali 5 daqiiqa dhiman, Soomaali Oromo abow baan dhihi jirnay, Soomaali abow. Laakiin wixii been bay noqotay. Iyaga iyo Cafarba Axmaarun bay noqdeen, iyaga Cafarba Axmaaray noqdeen. Laakiin Soomaalidu waa geed adeeg, ma aha siyaasiyiintan. Shacabku DKM bay qaadanayaan. Axmed Gureygi labaadna way noqon doonaan. Oromo, ballan baan kuu qaadaynaa inaan Dirdhaba kaa soo dhicin doono. Horta niyadaada gasho. DKM baana qabsanaysa 2026-da. 2000 oo wiilo iyo gabdhood bisa u baahnaa. Waxaan halkan rabaa marka inaad sheego, annaga maxaa faa'iido noogu jirto heshiiskan? Muxuu yahay, ma garanaysaan? Sidaan Oromo aan u iri shalata samee bay nasqadii bay qaateen Tigreega. Waxaa la yidhi, "Tigree dowlad madax banaanaan kaa dhigayaa, tikedanna waad isticmaalaysaa, iska ilow Etoobiya." Saasay horta ku heshiin, gabdhaha isku soo saareen. Laakiin ninkaan aan ka takhalusnaa lagu yiri, xoog baan Axmaaro lagu maraya, xoog xoog bay ku martay Tigree, markaataa ka tihiin. Elitri idoo socotana xoogay ku maraysaa, xaggana laga soo gelayaa. Abiye 2000 laba saan u sheegay 25-ka ma dhamaysan doono. Oramay, maanta talaa idinla gudboon, tashta, isdaba qabta. Ninkaan hadda noo soo goodhaha dalkanagii meeshaan waa lagu kala tegey. Wallaahi biidin iska celin karaynin. Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaarnay, Tigree iyo Axmaaro oo Tigree iyo Eritreyaan oo kulmay, waxa dagaalamana waa iyaga. Idinkii Axmaarana ma dagaalantaan. Marka intiina gumayn lahaa, wartada maanta gacantiina ku jirtaa. Wiilkan intiina kala shirtaan sida ugu dhaqsaha badan, Oromo Liberation Front intay ka kacdo, xornimadiina u dooda. Taa waktiga inoo macalin sheegayo. Soomaaliya, cadowgaada cadowgiisa mar baa saaxiib ka dhigataa. Annagu Tigre iyo Axmaaro nooma kala duwanaa, laakiin kuwana nooga daray, kuwana abris nagu noqday. Oromada ah waa in gudnimadii lagu celiyaa.
Wayna ku laabanayaan. Waxaa ii soo haray waa wiilka mucjisada. Waxaan sheegay iyagu waa aaminsan yihiin. Waxaan sheegay haddii maanta, waxaan idiin sheegayaa, markaan sawirada waxaan soo dhigay, siyaasaddii Etoobiya oo dhan baa isbedeli doonto 2da bilood oo soo socoto. Si ii dhegeystaan, Abiye waxaa laga yaabaa inuu dowlad kumeel gaaroo deg deg ah inuu sameeyo, ogolaado reer galbeedka u dhiibo, ama inuu uu dib ugu soo laabto Kushiti oo Oromo ku qasabto, waa laga yaabaa. Laakiin hadda too late waaye. Laakiin isagu wuxuu haystaa waa sanadkan dhammaadkeeda waaye, 2024-tan sheegay inay midoobi doonto Oromo, Tigre iyo bahalkii. Waxaan halkan rabaa inaan dadka ugu sheego, Soomaalida kale u sheego, dhalinyarada reer waqooyi laabtii kalka iiga taalaan ee DKM ah, walaalaan ahay, laakiin kuwa la khalday baan rabaa inaan la hadalo. Waxay ku dhahayaan waxaana xasuuqay Soomaaliya. Hadda ogow, iyaga dad ka mid a oo madax ah baa xasuuqa ka mid ahaa dowladdii ku jiray. Ogow, waxba lama dhihin. Sirdoonadii ugu sarreeyey waxa ka midka ah iyaga ka mid ah, madaxweyne ka dhigteen xitaa, iyaga qaqaban jiray ay madaxweyne xitaa ka dhigteen. Markaas waxay rabaan dadkina ka dhaadhiciyaan waanana xasuuqi jiray. Ilaahay baan kugu dhaarshay, qofku wuxuu fiiriyaa fow mustaqbalka, laakiin maskaxda Soomaaliyeed ma aha maskax oo iyaga ay leeyihiin, waa maskax oo la install garaystay. Horey baan uga sabama, war qof haddaad saaxiibkaa la dagaasha adiga waa heshiinaysaan, laakiin maskax kale hadday ku saaranta qof kale kugu diray ma heshiin kartaan. Soomaaliya xaalana isku dirayso halkaa u fadhiyo ma heshiin karaan. Laakiin waxaan tusaale usoo qaadanayaa sida loo galay Tigree iyo nimankaa reer waqooyi, sidii loo galay Soomaaliya isu barbardhiga. Ilaahay baa idinku dhaarsheeya. Tigree oo Addis Ababa 100 kilomitr u jiro, oo weliba waa nin cadowgiisa la dagaalayay, iyo intuu kasoo gadaal kasoo galay Asiyaas Afawarqi iyo dhulkoo dhan ka qabsaday oo buuraha uu geliyay. Ninkay maanta is salaamayaan, gabdhihii oo dhan bay kufsadeen, haweenkii oo dhan bay dooxeen, hantidii macalaa waxay qaateen, baabuur iyo lacag iyo guri iyo wax walba way qaateen, xataa korontada way qaateen. 600,000 oo Tigre ah bay ka dileen. Maantana way heshiiyeen, walaalaa nahay, garbay is haystaan. Waqooyi ma loo geysta waxaas? May, looma geysan. Ma garatay? Ilaahan kugu dhaarshay, futurekooday ka fikireen, mustaqbalkooday ka fikireen. Laakiin qofka Soomaaliga halkaasaa lugaha loo haya, Etoobiyaankaas loo haya, waxaa dhahdaa waa li xasuuqay dheh, kana waxaa la dhihi Somaliland ma arki kartid dheh, kii koonfur ahaan labadoodiiba qoorta lasu gelinaya, xaalana loo fadhiya, waa la daawanaya, waqtin baa lagaga dilaya iyo cimrin baa lagaga dilaya, nolol mala. 30-ka sano, Ilaahay baan kugu dhaarshay, 30-ka sano ay halkaa fadhiyeen, horey taladeeda hadday qaadan lahayn ka war daxrimo socotaana. Waxaan ku yidhi baarlamaan Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed idinka sameeyaba, annagaa nabadgelyo dhah. Haddaa rabtaan inta madaxweynaha qaataan halkaa madaxweyne dowladda Soomaaliya kaga dhawaaqdan ku yidhi. Maanta Soomaaliya masaanay noqon lahayd? De maskax iyaga ay leeyihiin ma aha, maskax oo dad kale ka dambeeyaan waayo. Marka alxamdulilah, taa waxaan usoo qaatay inaan ku tuso dadka ugu xasuuqa badnaa bariga Africa, xasuuqa ka dhacay maanta isdhudhunkanayo. Maanta sawirkaana markaa keenay wadaagu iyo door ninkii dhihi jiray Asiyaas Afawarqi iyo baalkii Abiy hurdi jiifka diidi doonaa. Soomaali isa afaariisa isku galay, waxa u geeyay isaa garanayo, anna waa i dhegeystaa. Ma garatay? Maanta waa dabaaldegayaa Soomaaliyay, halkaasaan joogaa, nimankaasaan ka dhex shaqaysanayaa, xaggaan u doomaray ow ana la feey, ow ana la feey. Waa la hadlayaa, fursaddaa ka faa'iidaysta soo socoto. Nimankan magaca Ogaadeen sheegto, odayaashiina, war dal iyo dibad horeyna waa idin iri, war maalin walba fursadda idin soo gasho idinkaa iska dhaman. Tukaha caanaha daadiyaa tihiin, maadaama majority halkaa u tihiin oo Mingista Xale Maryan uu xataa qiray uu leeyahay Ogaadeen raasgas, ummadda Soomaaliyeed idinla degana ay ka midka yihiin. Walaalayaaloo, maanta talaa idin siinayaa, war Soomaaliyey, markhaati ka ahda. War wax la haysto waa 6 bilood. War Etoobiya way isbedeli, Etoobiya way isbedeli. Owana laf maa waxaa hadda la hadlayo waa magaca Ogaadeen, Absame dheh haddaa rabto. War shira, war ilma adeerayaalow shira, war hal noqda, ama Axmaare inay idin gumaysato raalli ka noqda. Waa idinka waxaa xorriyadda hortaagane, ama inaad ka madax banaanataan raalli ka noqda. Tusaalaan idin caddaynaya maaha waxaan kuleeyahay Mustafa Hashiro.
ONLF iyo waaba ka bixiyeyba siyaasadda. War sidii uu u dhiraandhiriyey ninkii la dhihi jiray, muxuu ahaa, Garaad Jaamac Garaad Cali, war odayaashiina ugaasiyadiina intay dhiraandhiriyaan shir Absame ah oo ugaasiye ah oo guud intaad Nairobi ku qabsataan, dibadda iskaga timaadaan. War Ilaahay baa idinku dhaarshaye, go-aan gaara. Axmaaraha idin gumayso ama Axmaare ka xorooba, Tigray ka xorooba, iyo idinku dhicin idinkoo saan ah, haddana mid xun uusan waqti idinka dhuminin oo Axmaar sii suga ama Tigray soo socota sii suga. Shalay buu Cabdi Iley idinka dhumiyey, shalay baa Allah u naxariistay Sheekh Bashiir idinka dhumiyey, Bashiir Cagoole idinka dhumiyaan, maantana yuu idinka dhumino Musdaf. U sheega Mustafiyo, war siyaasaddan anagu hadda kuma soconno, kursigaada kuma soconno, magaca guud ee Absamaan u shiraynaa. Ma garat? Markaa shirtaan, walaalayaalow, way noo fududahay inaan Soomaaliya istil. Anagu ceelkaasaan rabnaa inaan dhayka am haddaan nahay aan burqino. Annaga laba jirraba idinka xitaa idima weydiinayno. Wallaahi magaca Ilaah baan ku dhaartay, maalinkan xukunkaasi dhayka am dhalinyarada ay ku fariisato inaysan hal sano gudaheed aad ku xoroobaysaan baa magaca Ilaahay ah. Maal iyo mood aan kordhigana iyo nafba. Laakiin sida fudud hadda kasii fudud, war fursad baa soo socoto. Haddaa hadda idin dhegeysanaynin oo laga yaabaa sida Axmaarada iyo Tigreega iyo ii dhegeystaan oo saan hadda taladeeda intay qaataan ay saan u midoobayaan, haddaan Soomaaliga aadan ahayn oo Soomaali madax maluuq aad tahay, talada berri markaa aragto in Tigree iyo Eritriya oo wada socdo soo weerareen halkaas, meeshaa waxba ma yaalaan. Markaa haddana bilaabo shirka. Haddaad maanta i diido, maalinkaas waa arki doontaa. 3 bilood qabsado, 90 days baan kuu qabanayaa. Ya way soo gelayaan Addis Ababa nimankan Axmaarada. Hadday diidaan, xoogaa lagu marayaa. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Wartaa maanta waa intusay kadib furteen. Ya maanta waa laisla dhaansanaya. Xitaa afar aroosaa dhacay oo Tigre iyo Eritriyaan a dhacay xuduudka maanta. Wiilka Tigrega dee waa dad la kala hayay. Fiiri, siyaasiga dulli waayo, waa waxa annaga dhalinyaradeenana kala hayo ka dhahay, dulligana wada hayo kala waayo. Ilaahan kuu dhashay, waa walaalo, waa Somali State iyo waqooyi waxay isu yihiin, waa dad Soomaaliyeed. Sidaas Afwarka iyo Meles Zenawi ilmahabreed waayo, wayna isdagaalayiin. Waa wiil, waa isku jifo, waa isku waa magaca markii xataa laga baxo Soomaali, marka laga baxay xitaa oo laga tago, isku laf waayo, isku jifo waayo, lafahan baa kala gedisan bes, waa magaca guud bay ka qabaan. Ilahan kugu dhashay, Soomaaliya marka laga tago, Daaroodoo kale isla yihiin ama Hawiyoo kale isla yihiin. Amaasantii, khayr idin rajeyna. Wasalaamu calaykum. Daawada dabaaldegii iyo fiidiyoyaashiina daawada. Wasalaamu calaykum.
Naxdinta maanta ku dhici doonto Abiye, Debretsion iyo Isaias Afwerki oo gacmaha haysa, guulahan gaaray bay ka mid tahay, insha Allah.
Waa kan odayaashii isdhaarsanaya, Eritreyaanka iyo Tigreega.
ተመሊሱ ሕጂ እውን ንማህለል ከይርከቡ ንዓያሹ እንኳዕረን።
Maanta iyagoo wada feestanaya. Abiye waa qaxaya, waa qaxaya, wadnaha caawa go'aaya.